Kulan ciyaareedkan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay ayaa maanta gelinkii dambe lagu qabtay degmada Berdaale. Kulan ciyaareedkan ayaa waxa uu u dhexeeyey kooxda kubadda cagta Aktoobar iyo dhiggeeda Axmed Gurey, waxaana kulankan ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Berdaale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka, guddoomiyaha maamulka gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Wakhtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta ayaa waxay ku soo idlaatay 2-0. Ugu dambaynna waxaa sidaasi guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Oktoobar. Kabtanka kooxda kubadda cagta Axmed Gurey oo ugu horreyn RTN kula hadlay gudaha garoonka ayaa ka warbixiyey ciyaartii galabta.
Isdhexgal bulshe oo meel raayis mas'uuliyiinta laakiin dhawaayay oo maybo isdhexgal bulshe horta dheeras lamada xaafadood meel raa October iyo meel raa Axmed Gurey ka dheelayo meesha la raayis walnyahan October iyo wasa guulo karaata lama yeerno kubadeen horta dheeli jarni gee kow manga markan meel raa gee kow balanyahan badeen marba kubadi jarno marbadan koob gaadni hada geeka guuliya rat saasakno kubadeen koobkana kaanaden meel raayis maasha Allah ciyaar fayle bandhigni iyada mahadsantahay.
Xuseen Bilow Xuseen oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Oktoobar ayaa isna ka hadlay dareenkooda iyo guusha galabta ay soo gaareen.
Xuseen Bilow Xuseen leere mayba raayis kojan hay tiimka badi may ka badinay 2-0. Mayba aha dadaal dheer on biini kadib dhigaan may ku badinay 2-0 ku badinay. Mayba aha insha ciyaartan nadiif ay ka dhamaatay. Mayba aha degmo waan mayba aha insha meel kaliya oo dhalinyarada iska kooyasay, dhalinyarada iska jiidadaasi oo mayba geeka eedan dayacsan. Mayba aha wal oo la fiiriyo kormee gadoomiyaha khayr alasi ahaa Maxamed Isaaq Xasan Aras madbadan baaqan dirni kulley wasaaradda oo sportiska dowlad goboleedka ilaa heer federaal mayn diraana mayba aha codsiyan diraana inta isbartiimadun xaabiyaraad horta derbigona ninka wareeji si una milkiin isbartiimada intuuna lana si unan ogaan may fadaan isbartiimada horta derbigona ninka wareeji.
Maxamed Isaaq Aracas, guddoomiyaha degmada Berdaale, ayaa sheegay in ciyaarta maanta ay ahayd mid lagu maamuusay guddoomiyaha gobolka Baay.
Laa ka dhawaay gudoomiyaha gobolka. Gudoomiye, kooxay Bardaale ku ciyaaray ciyaartoyda Bardaale lama kooxood kumid ah sida sheegay Midnimo Superstar lere araga hayta isbartiimada si ata yacni, laakiin dhalinyaro eeda weli mara bulsho gobolka aan dheeliyaan muddo oo ciyaarta gobolka dareerta ciyaaro dad oo ciyaartoy eed khatar ayaa iyo degmada rogaan ha ka dhawaaw koobku ciyaartoyda odaha kii dhawaayan koobka soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka lere iyo wafdigu soo gaamiyay. Marka eed eedan ka raxsana qaabka aad maarday ku kuur galaayta xaaladda ku jarta degmada Bardaale iyo booqashada aad meelo aad sadaat eedan ka faraxsana. Waa markii horkeeyay korreetay gudoomiye gobol ninkooya xaalado meelaha ku bilaawtay sidii bulshada loo horumaray faday, shacabka dhibaataysan iyo dowladnimada la daadejiyay faday, dowladnimada la adkeeyo fadiyo taasa kii dhawaayan koobkuna ciyaar kooxoon geeka adiga kii dhawaayan eedan ka faraxsana soo dhaweynta muddo koowaad muddo labaadna dhawaaw.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq oo dadka qaarkii ay u garan og yihiin Cumar Balash ayaa ugu dambayn dhallinyaradii guusha gaartay guddoonsiye koob iyo bilado kala duwan, islamarkaana dhallinyarada ku booriyey inay ka shaqeeyaan horumarka iyo dowladnimada.
Iyo ha ku qaybgalkun ha ku qaybgalnay ciyaarta quruxda badan ay tay geekantu ku dhiidi isbartiibada degmada Berdaale geeka oo taariikhda ata 21-da bili 9aad 2021-da. May eed eedan ka faraxsanaa mar lamaad iyo mar saddexaad ciyaarta quruxda badan oona daawani waqtiga dheer oona daawadaani iyo lamada koox oo Super Star iyo Midnimo sida quruxda badan iyo hambandhikeen ciyaartiyo ciyaar saaxiibtinimo may haytay eed eedan qiimo badan, isdhexgalka bulshada, koobka nabadda isoo dhoweynta mayle raayusana liinsuubiyay iyo aniyo tiimkay oo ayaan toon ka roogna degmada Berdaala aan roogna howlo shaqo iyo kormeer. Eed eed aan ka faraxsangna may roogne isbartiibadii ciyaartasoy ku dhiyaasi. Maylanaha reer Berdaala kooxooyinka ka dhisan oo isin dhisateen oo sida quruxda badan an diyaarsan eedka iyo eedkan tababaran ciyaartooydaas maylanaha meeli isin hata kuwadan kuwada lamada kooxa geeka dheeli si qurux badan ciyaartoy han bandhikeen ciyaaryadan qurux badan yaha bandhikeen ka faraxsangna gudoomiyaha iyo maamulka degmada sida sharafta leh oon diyaaryahayan aan ku qeyb galahayan isdhexgalka bulshada in nabadda yo on diyaaryahayan mayla raay kooxaha ciyaartooyda oo shal duwan. Eed aan ka faraxsangna waan walna farxad geliyow. Intaas kubacda run ahaantii isbartiibo eed iyo eedan weyn dhul eedan fayla haysata iyo isbartiibadan keliya may ku moqonaha ini Hoogaha shaqa lagu qabado oo derbi weyn laha ka wareejiyi, derbi ma ka wareegsan binaawta ini derbi laha ka wareejiyi, eed eedan weyn laka wareejiyi, kubacdana gudaajiya mayla raayuse la dhisa ya ambaahanta. Intaasna haddii Ilaahay era may la qiibsado doona oo la wadaaga doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda sboortiska iyo dhalinyarada iyo waa la wadaaga doona iyo cid kasta oo galan ku jeysada korta dhismaha isbartiibadan haddii Ilaahay era. Dhalinyaradana maylanaha geeka koobkan landhiki ciyaarta quruxda badan ha bandhikeen, dadaala mayna suubiyi doona haddii Ilaahay era. Ay koobkii landhika lahay degmooyinka dhon, degmooyinka gobolka landhika lahaay oo magaalo madaxda Baydhabona naska kooyay ya suubiyi doonna. Isbartiibadii yaa dhismo ka socda Baydhabo, Doctor Ayub Stadium walyar dhiman iyadahooba dhammaata maybu guud ahaan ma inka weero doonne kooxaha degmooyinka shanta degma ini koob mayla raayuso ee tartan lanqobada. Tartankaasana insha Allahu wasaaradda sboortiska un oo la kaaladaan iyo eedan dhiirigeliyi doona iyo guud ahaan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhaba.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.